Dambeeyey ee aan u jeediyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo raadinayay Somaliland ku khasbiyey iyo Soomaaliya inay midoobaan. Waa ta koowaadee, haddii aad jeclaydeen, haddii aad sababahan fulisaan, waxay noqon doontaa waxa aad doonaysaan midnimadaasi inay dhacdaa midaanu anaguba yeelayno. Waa qodobka koowaad, inay Jabuuti u diyaar garowdo inay ka mid noqoto midnimadaas oo ay ku soo biirto oo saddexdeenuba aynu isku biirro. Waa qodobka labaad, in magaca lala baxayaa uu noqdo magaca Somaliland. Waa qodobka saddexaad, in 100-ka sannadood ee soo socda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay noqdaan reer Somaliland. Waa qodobka afraad, in wasiirka gaashaandhigga, arrimaha dibadda, sidii 60-kii aad u qaadateen, intii aad qaadateen, saddexdii wasiir aad qaadateen ee eeda ahaa ee reer Somaliland qaataan. Waa qodobka shanaad, in taliyaha ciidamada booliska, militariga, asluubta iyo sirdoonka intaba ay reer Somaliland noqdaan. In caasimaddu ay noqoto Hargeysa. In baarlamaanka xubnaha ka iman doona loo qaybsado, Somalilandna 66 ay qaadanayso, idinkuna Soomaaliyana ay qaadan doonto 33 qaadato, Jabuutina 13 ay qaadato, saddexdeeda dal markaynu isku darsanno. In intaa marka laga yimaado, go'aamadaa la gaadhay 100 sannadood aan wax laga bedeli karin, afti dadweyne iyo mid baarlamaanna toona aan lagu bedeli karin. Qodobka kale, in Somaliland ay ka bixi karto midnimadaas oo ay dal gaara noqon karto saacadda ay doonto, saacadda ay doonto ay ka bixi karto, iyadoo aan u baahnayn in afti dadweyne loo qaado, iyadoo aan u baahnayn in cid kale la weydiiyo. Dadka reer Somaliland uun ay ku dhawaaqi karaan golahooda u gaarka ah ee ay leeyihiin in uu noqon doono waqti dal gaar ah. Qodobka kale ee ku jira waxa weeye in la bixiyo 10-ka sannadood ee u horeeya reer Somaliland dhaqaalaha Soomaalidu ay hesho lagu dhiso magaalooyinkii Somaliland ee burburay, magtoodana lagu bixiyo dad gaadhaya 63,000 oo qof magtood, oo ah dadkii reer Somaliland ka gaadhay xasuuqii loo geystay. Dhismayaasha, in qof kasta oo reer Somaliland ama shakhsi kasta oo ka mid a 6da milyan iyo 300 ee reer Somaliland uu qof kastaa helo guri uu ku noolaado, gaadhi, mushahaar joogta ah intaa uu helo, taasoo laga bixinaya khasnada Soomaalinimada. Intaa marka laga yimaado, in Somaliland ay gaar u leedahay wixii laga helo deegaamadeeda ka soo baxa, hadday tahay shidaal, haddii ay tahay dahab, haddii ay tahay macaadin kale oo iyadoo ay gaar u leedahay, wixii ka soo baxa ee laga helo Jabuuti iyo Soomaaliya ay Somaliland barhkeeda ku leedahay oo ay ka qaadanayso. Intaa haddii aa ogolaataan, haddii aad reer Soomaaliya, diyaar waxaanu nahay inaanu qaadanno midnimadaas ay Jabuuti ka mid noqotay, inagoo raadinayno markaa difaaceeda aynu xidhanayno, iyadoo weliba ay sii raacayso ciidamadeedu inay gaar u ahaan doonaan reer Somaliland, hadday tahay kuweeda cirka, kuweeda dhulka, kuweeda badda, kharashka ee Soomaali weyna lagu dhisi doono ciidamada Somaliland. Intaa haddii aa ogolaataan, diyaar baanu nahay midnimadaas. Hadalkaygani waa hadalkii u dambeeyey ee aan u jeediyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil.